Bishimihii ay engegan iyo faruuryihii ay qalalno ee dildilaacayo waa isdhaafteen ku dhama fahanteen. Ayaa rooseeto dabiici ah iyo scrub oo faruuryaha ama bishimaha saa u taqaanidba jiljileec kaaga dhigaayo, kalar qurux badan ku siinayo, kaal iska argan ku dhahay. Yaa daawasho wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin. Mar kale iyo muuqaal cusub. Dalabaadkiina waa kana, ka faa'iideyso laba maaski ama laba scrub oo bishimaha ama faruuryaha saa u taqaanidba iyo waxaa waaye rooseeto dabiici ah. Marka u hore kii koowaad ayaan ku bilaabanaynaa. Hal qaado sokor ayaan waxaan ku shubay baaquliga. Waxaan ku darayaa hal qaado oo maxaan ku irahdaa fasliin ah. Fasliintan waad isticmaali kartaa, saliid qumbaha oo organiga ah oo dabiiciga ah, micnaha waxba lagu darinna waad isticmaali kartaa. Labada scrub aan ku tusin doono kii aa heli kartid sameyso. Intaas kadib waxaa ku miireysaa liin dhanaan. Liinta waxaa bakteeriyada way dishaa. Haddii aad tahay dadka faruuryaha daldalaaca, dhiiga, waxyaabahaas way u fiicantahay, ma fahantay? Waxaa waaye qalajiyo aan caadi ahayn, waa qalajiyo oo dabiici ah waaye liinta. Intaas kadib liinta markaa ku majuujisid, waxaad ku dareysaa wax yar oo huruud ah. Huruud ah cuntada ku darsatid ayaa ku darsanaysaa. Intaas kadib waa isku qasaysaa. Kadib bishimahaaga ayaa ku xoqaysaa. Bishimaha markaa ku xoqdid, ma dhaqaysid, waa tirtiraysaa. Markaa tirtirtid kadib ayaad marsanaysaa rooseetada aan ku tusin doono. Ayadana faruuryaha qaleylka ka saartaa, jiljileeci kaaga dhigaysaa, daldalaac iyo qaleyl waa isdhaafaysaan. Qaybtii koowaad saan ay kusoo dhamaatsa ujeedaanba. Qaybta labaad oo scrubka ayaan sameysanaynaa. Scrubkan firinjeer uma baahno, gurigaaga meeshaa doontada ka dhigan kartaa, wax isbedelaya ma ahan, kaama halaabaya. Kan labaad waxaa soo qaadanaysaa baytraaf. Baytraaf soo hooleysaa. Markaa soo hooshid kadib waxaa ku dareysaa hal qaado sokor ah. Kadib waxaa ku dareysaa hal qaado oo fasliin ah ama qaadada haafkeeda. Islama wada isticmaaleysid, kii aa heli kartida isticmaaleysaa, waa isku mid ayaga dhanba. Kadib waxaa ku darsanaysaa malab. Haddaa malabka heli karin, fasliinta le kugu filan. Intaan lee waayo, waa isku qasaysaa si fiican. Haddii ay iga daawanaysid YouTube-kayga, waxaan kaa codsanaya oo aad ku cusubtahay inaad subscribe taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo kugu soo dhaco insha Allah. Haddii ay iga daawanaysid xagga Facebook page-kayga oo aad ku cusub tahana, followna soo dheh. Asxaabtii hore noola joogi jirtana muuqaalada like noo saara oo share garee, waa mahadsantihiin. Waa kaasaa qaybta labaadna saas ayuu kusoo baxay. Bishimahaaga ku xoqaysaa. Markaa ku xoqdid oo aad maxaa la dhahay si fiican ugu xoqdid, kadibna waad ka tirtiraysaa oo keliya. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Habeenkii aad sameyni kartaa. Kadib rooseetada aan ku tusin doonaa marsanaysaa, waa ku seexanaysaa, subaxdii iska dhaqaysaa. Ama maxaan ku irahda, wax dhaqitaan weyn u baahan maba ahanba, waa iska tirtiri kartaa. Waana alaab dabiici ah, maxaa laga sameeyey, maxaa ku jira ma ahan. Rooseetada waxaan ka sameysanaynaa beetraaf ama beetroot saa u taqaanidba. Beetrootka waa soo hooleysaa, kadibna dheecaankiisa ama biyihiisa u baahantaa waa majuujinaysaa. Haddii aad rabtid kalar gaduud aad aad rabtid, waa ka badin kartaa intaan, laakiin ani intaa igu filan. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo fasliin ah. Fasliinta ku dareysaa. Rooseetadaada waa tanaa, waa rooseeto maxaa la dhahay dabiici ah, bishimahaaga ama faruuryahaaga saa u taqaanidba jiljilaac kaaga dhigaayo. Maalin walbana waa inaa isticmaashid. Habeenkaa marsan kartaa, waa ku seexan kartaa, maalintaada ku joogi kartaa, meel uu diidaya malahan. Waa ku qasaysaa, wax kaa halaaba ama bibiyo yeelanaya ma ahan. Waa ku qasaysaa, waad qasaysaa, wuu ku dhex milmaya isaga dhan. Kalarkan ma noqonaya gaduud aad oo lagaa dareemaya, ma fahantay? Pink pink camal uu noqonayaa. Intaas kadib weelkaagii oo rooseetada ay ka dhamaatay ayaad soo nadiifinaysaa, kadibna saas ayaa ugu shubanaysaa. Wax kaa daadanayo ma ahan. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Frinjeer uma baahno, gurigaaga meeshaa doontada ayaa ka dhigan kartaa. Habeenkii marso, ku seexo, subaxdii marso, maalintaada ku joog. Kaaliska argan ku dhacdaaba soo duceyn doono. Ma jirto dambe faruuryaha qalalan iyo bishimiha engegan iyo maxaan sameeyaa iyo ma jirto. Bishimahaaga qaleel hadday yihiin, waxbaa kuu keeno, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa gastric inaad qabtid, waxyaabo maxaan ku irahdaa gudaha ka imaanaya waaye. Dhakhtarka aad isdaabeey, calooshaada bixi, afaarahana isticmaal. Muuqaalka like noo saara, share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Macsalaam.